إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، موضوعنا saacaddaa ka horeysa afurka in sha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonnaa sidee baynu u islaaxinaa carabkeenna, ama seed u islaaxisaa carabka oo ka mid ah aafaadka aadka u tirada badan ee maanta mujtamaca muslimiinta ay ku halaagsamayaan. Carabkan xajmigiisuna uu yar yahay, xaaladaha shareecadu ay ku tilmaantayna aada uu u weyn yahay, dembiga ka imaanayana uu aada u weyn yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanku uu noogu tilmaamay xataa kii durayey haweenkii muxsanaadka ahaa ee xumaan ku sheegayey oo aan markhaatiyo la imaan, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala goodi ada Qur-aankiisa uu kaga tilmaamay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi ddunya waalaakhira, leey Allah subxaana wa tacaala, walahum cadaabun cadiim. Kuwa ku gamaya ee ku tuuraya haweenka muxsinaadka ah, ragguna waa soo hosgelayaaye, ee moog aanan ka warqabin waxa lagu tilmaamayo ee lagu sheegaya, ama zina ha ahaatee ama xumaan kale ha ahaatee, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduunyadana waa la lacnaday oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga fogeeyey, aakhirana naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey, cadaab aada u weynna way leeyihiin. Carabka ah wuxuu kaga dhigan yahay insaankii uu taagan yahay qaa'idka iyo hogaamiyaha ugu sarreeya xubnaha jirkoo dhan hogaaminaya. Haddii uu toosnaadana jirkii oo dhan wuu toosnaanayaa, haddii uu xumaadana jirkii oo dhan wuu xumaanayaayo wuxuu qaa'id uga yahay qalbigii, xumaantiisii buu ka turjumayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis xasana oo Imaamu Termidi uu soo saarayo iyo Imaamu Axmed, Sheekh Albaanina Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka uu ku keenayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa asbaxa ibnu Aadam, ibnu aadamkii haddii uu waabariisto oo waaga uu u bariyo, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, xubnihii jirka uu ka koobnaay oo dhan waxa ay ehbinayaan oo ay la hadlayaan carabkii, ay u hoggaansamayaan, ay tadullu lahu wa takhdac, waxayna odhanayaan: ittaqi illaaha fiina, Alla nooga baq, fa innamaa naxnu bik, adigun baan naayo kuu hoggaansamaynaayoo haddaad xumaatana waanu xumaanaynaa, fa in istaqamta istaqamnaa wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad toosnaatood hagaagtana, khayrka iyo wanaagga iyo waxa lagu farayana aad ku hagaagtana, waanu hagaagsanaanaynaa, haddii aad qalloocato, khayrkii iyo wanaaggii aad ka qalloocatana, waanu qalloocanaynaa. Xubnihii marka waxay hoggaan u yihiin sida la tilmaamayo, xadiiskuna uu tilmaamayo, subax kasta oo waagu uu beriyo waxa ay ehbinayaan carabkii oo ay la hadlayaan. Carabku marka khatiiradiisu aad bay u sarraysaa. In badanna maanta dadka muslimiinta way iska fududahay inay dadku u hadlaan si iska fudud, inay kelmado fudud sheegaan, inay wax fudud commenti gareeyaan, inay wax fudud duraan. Haddana shareecadu meesha ay dhigtay waa meel aada iyo aada u sarraysa. Haddana sharcigu wuxuu noo tilmaamay qaa'idkaas hogaaminaya xubnaha jirkao dhan ay ahbinayaan, haddii uu waxa weeye kii raaciga uu ahaa ee uu ka imaanaysay xumaanta oo dhan oo qalbigii ahaa, haddii uu hagaagana jirkoo dhan waa hagaagayaa, haddii kaa uu xumaadana jirkoo dhan waa xumaanayaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Wardadow, baraaruga oo hurdada ka kaco, Waxaad ogaataan jirka waxaa ka mid a cad iyo xubin baa ka mid ah. Cadkaas iyo xubinkaa jirka ka mid ah haddii uu hagaago, jirkoo dhanna waa hagaagayaa. Haddii uu fasaadana, jirkoo dhan waa fasaadayaa. Xubinkaasna waa qalbiguu yidhi rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxayna tusaysaa marka, maadaama xubnihii jirka oo dhan ay ehbinayaan carabkii oo ay la hadlayaan, oo haddii uu qalloocsamana jirkii oo dhan uu qalloocsanaanayo, xubnihii jirka oo dhan ay xumaanayaan, haddii uu hagaagana xubnihii jirka oo dhan ay hagaagayaan. Calaaqada ka dhaxaysa qalbiga iyo carabkii baa marka rasuulku noo tilmaamay. Xubin waxaa ka mid ah jirka, haddii uu xubinkaasi hagaagana jirkoo dhan uu hagaagayo, haddii xubinkaasi uu xumaadana jirkoo dhan uu xumaanayo. Waa qalbiguu yidhi rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka calaaqadaa ka dhaxaysa ayuu rasuulku aayaad noogu tilmaamay qur-aankiisa ka mid oo waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigooduna uu ku xasilay xuska iyo dikriga Allah subxaana wa tacaala. Calaaqada ka dhexaysa waxa weeye marka qalbigii waxa uu ku xasilayo waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga meesha lagala yimaadana waa carabkii weeye. Marka calaaqada ka dhaxayso carabkii oo ku qowlay oo ku hadlay kelmadda wanaagsan ee dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigiina waa ku xasilayaa oo uu ku degayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Waxaad ogaataana dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbigu ku xasilayo oo uu ku degayo. Haddaba insaankii waxa uu ku hagaagayaa oo uu ku toosnaanayaa bisalaaxi alqalbi wa istiqaamati allisaan, qalbigiioo waxa weeye laga shaqeeyo oo la hagaajiyo, carabkii oo la toosiyo. Sidoo kale wuxuu ku fasaadayaa oo uu ku qalloocanayaa qalbigii oo fasaada iyo carabkii oo xumaadoo qallooca. Labadaas insaankii waa ku fasaadayaa. Haddii qalbigii la hagaajiyo, carabkiina la hagaajiyo, insaankii labadaa uu ka shaqeeyo, waxaa imaanaya marka jirkiisa oo dhan inuu hagaago. Hadduu qalbigiina xumaado, carabkiina xumaado, insaankii oo dhanna waa xumaanaya. Waxa ka soo fulaya oo dhan xumaan bay noqonaysaa. Khaalid ibnu Ribci ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu soo aroorinayaa qiso. Waxa uu leeyahay: kaana Luqmaana cabdan xabashiyan. Luqmaan wuxuu ahaa addoon xabashi buu ahaa, qur-aanka lagu sheegayo, najaar aho, fuundiyo wax sameeya. Mawlihiisii iska lahaabaa waxa uu ku yidhi: waxa aad noo soo gowracdaa neef ari ah. Wuu usoo gowracay neefkii arigii buu u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ka soo saarta, akhrij atyab almudqatayni fiiha, labada xubnood ee waxa weeye ugu wanaagsan neefkaa ka soo saar buu yidhi. Wuxuu ka soo saaray carabkii iyo qalbigii buu ka soo saaray. Muddaa la iska nagaaday, maa shaa Allah, oo la joogay kadib haddana wuxuu yidhi: neef noo soo gowrac. Neefkii baa uu soo gowracay Luqmaan. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ka soo saartaa, akhrij akhbatha almudqatayni fiiha, labada xubnood ee neefkaasi ugu xunna ka soo saar. Fa akhraja allisaana waalqalb. Wuxuu ka soo saaray carabkii iyo qalbigii buu ka soo saaray. Ninkii mawlihiisii baa Luqmaan waxa uu ku yidhi: waxaan ku amray an takhruja atyaba almudqatayni fiiha, labada xubnood ee ugu wanaagsan in aad ka soo saartid baan ku farayoo fa akhrajtahumaa, carabkii iyo qalbigii baad ka soo saartay. Wa amartuka an tukhrija, inaad ka soo saartid baan ku faray, akhbatha almudqatayni, labada ugu xunna inaad ka soo saartaan ku faray neefkii, oo waxaad ka soo saartay carabkii iyo qalbigii. Waa maxay sababtu? Luqmaan baa marka waxa uu yidhi: innahu laysa min shayin, ma jiro shay, atyabu minhumaa, ka wanaagsan carabka iyo qalbigu, idaa taabaa, hadday wanaagsanaadaan. Laba shay oo ka wanaagsan ma jiro. Walaa akhbutha minhumaa idaa khabatha, hadday xumaadaanna wax ka xun ma jiro labadoodo, insaankii oo dhan baa xugmaanaya. Waana Luqmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmuu siiyey, maxaa yeelay carabkiisi buu hagaajiyey. Ibnu Jariir raximahullah sidaasoo kale isaguna ku keenaa oo wuxuu tilmaamaya Luqmaan oo uu bixinayo, wuxuu lahaa waa cabdi, waxa weeye addoon madoowo, wuxuu ahaa bishimo qalqallalan, qadamihiisuna reesmagaadho aan lahayn oo lugihiisu dhulka ay yaallaan. Marka wuxuu ahaa ninkaas xigmada qur-aanka ku tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyey. Arrinkaa marka la tilmaamayo inaynu ogaano, marka waxaynu u soconnaa labadaa xubnood ee markaa hadday hagaagsanaadaanna insaankii oo dhan uu hagaagayo, Hadday xumaadaanna insaankii oo dhan uu xumaanayo. Maxaa ay ku hagaagayaan? Marka su-aasha qofku isweydiinaya waxa weeye, labadaa xubnood oo markaa carabkii iyo qalbigii ah, haddaynu ku hormarno marka carabka, maxaa islaaxinaya? Maxaa hagaajinaya? Maxaa lagu hagaajiyaa? Awalan, wasiilada ugu horeysa ee qofka doonaya inuu carabkiisa uu hagaago, calaaqana uu la leeyahay qalbigiisu, waxa uu ku hagaajinaya waxa weeye macrifatu ahmiyati lisaani binisbati lilinsaan, inuu qofku horta marka hore garto intee buu kuu leeyahay ahmiyad carabkan Ilaahay ku siiyey, xubinkan aad ku hadlaysid, wa lisaana wa shafatayn, labadan carabkan iyo shafataynkan iyo bishimahan, carabkaasi intee ahmiyad buu agtaada ka leeyahay. Waa ruuxu inuu horta macrifo iyo garasho uu u leeyahay, ahmiyad iyo qiimo intee la eg buu u leeyahay insaankii carabka ah. Carabkii waxa waa meesha aynu kaga hadlayno shahaadateynka Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ah, meesha aynu kaga hadlayno waa carabkii weeye. Oo qofku markuu tawxiidkii qiro, laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullaahi yidhaahdo, fa yudkhilu fi lislaam, islaamkii buu kusoo gelayaa. Waa meesha ahmiyadda qofka uu ku dhawaaqay, dhawaaqa uu ku dhawaaqay, islaamkii uu kusoo gelayo. Taa waxayna tusaysaa ahmiyadda uu noo leeyahay qisadii Ummu Abi Hurayra, Abu Hurayra hooyadii, marka ay doonaysay in ay soo gasho islaamkii, way soo mayratay oo way soo qubaysatay, dharkeedii bay soo xiratay, markaasay soo baxday. Waxay tihi: "Yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Marka ay kelmaddaasi ku qooshay, waxaan qirayaa ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin keligii mooye, Nebi Maxamedna addoonkii Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii iyo ergeygiisii inuu yahay, marka ay qirtay towxiidkii ayaa Abaa Hurayra nebigu ku noqday sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ooynaya, farax dartii la ooynaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Abshir yaa rasuula Allah, faqad istajaaba Allahu dacwatak." Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaadii wuu aqbalay. Wahadaa umma Abi Hurayra lilislaam, Abi Hurayra hooyadiisna islaamkii wuu ku soo hanuuniyey. Waxayna tusaysaa marka ahmiyadda uu nooleeyaa carabku. Waa meesha qofku uu tawxiidka ka qirayo, islaamkii uu kusoo gelayo. Carabku qofku wuxuu ku helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa. Carabkaas ayaa qof wuxuu ku kasbanayaa macrifada iyo garashada uu u yeeshay, ahmiyadda uu u leeyahay markuu uu ogaaday ayuu wuxuu ku xasilinayaa, uu ku helayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay: ina arajula, ruuxii, layatakallamu, wuxuu ku qowlayaa oo uu ku hadlayaa, bilkelima, kelmad iyo weedh iyo ooraah buu ku hadlayaa oo min ridwaani illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa ayuu addoonkii ku hadlayaa. Maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqat, kelmaddaasu iskaga hadlay, uusan u haysanin oo uusan uga fikirin oo uusan u qasdin inay gaaraysa meesha ay gaartay. Kelmaddaasuu ku qowlayaa, uu ku hadlayaa. Yaktub Allahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaah. Ilaahay baa wuxuu u qorayaa raalli ahaanshihiisa addoonka inuu raalli ka noqday ilaa maalinka uu la kulmayo. Waa kelmad ahmiyad iyo qasdi weyn uu ka lahaa aysan jirin, laakiin ahmiyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaa raalli gelinaysa carabka ayaa wuxuu ka helay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Xadiiska waxaa soo saaraya Imaamu Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo Malik, Ibnu Xibaan. Xadiiskii horena waxaa soo saaraya Imaamu Muslim baa soo saaraya. Carabka aynu arkayna markaa waa meesha marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa uu ku helayo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uga noqonayo, uu ugu dhowaanayo. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqday uu u qoray raalli ahaanshihiisa ilaa yowmi yalqaah, ilaa maalinka uu la kulmayo. Waa waxa weeye ahmiyad aad iyo aad u ballaaran inuu qofku marka si gooni ah uu siiyo carabka. Waa maxay ahmiyadda uu noo leeyahan weli kusii jirnaaye? Waa meesha uu qofku Qur-aankii ku akhrinayo. Carabkaasi waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku akhrinayo oo uu ku helayo, fayataxasalu cala alxasanaati alkathiira, xasanaad iyo ajar aad u tiro badan uu ku helayo, iyo tijaara raabixa iyo tijaaro iyo ribix aana khasaaro lahayn uu ku helayo carabka uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku akhrinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxa uu leeyahay kitaabkiisa casiiska, Suuratu Faatir buu wuxuu noogu tilmaamayaa: ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya Kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, wa aqaamuu salaata, salaadiina oogaya, wa anfaquu, bixinaya, mima rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnayna wax ka mid ah bixinaya, sira wacalaaniyatan, si qarsoon iyo si muuqata, yarjuuna, waxa ay rajaynayaan, tijaaratan lan tabuur, tijaare iyo ribix aan khasaaro lahayn. Carabkii marka wuxuu u xasilinayaa tijaare iyo ribix aan khasaaro lahaynoo Ilaahay kitaabkiisa markuu akhriyo. Waxa uu ku helayna akhrintaa carabka uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku akhrinayay. Sidoo kale rasuulku wuxuu noo tilmaamay akhrintaas kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la akhrinayo ayuu xadiis saxiixa wuxuu noogu tilmaamaya Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Abu Nucaym iyo uu keenayaan, Sheekh Albaanina Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan min kitaab Illaahi, xaraf oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii akhriya, falahu xasanatun, xasana u sugnaatay, wanaag buu helayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna 10 jeer baa loo labalaabayaa. Weliba rasuulku wuxuu yidhi: laa aquulu, ma odhanayo, alif laam miim xarafun, xaraf weeye, taa ma odhanaya, walaakin alifun, alifka uu akhriyey, xarafun, xaraf weeye, wallaamu, laamkii uu akhriyey, xarafun, xaraf weeye, waalmiimu, miimkii uu akhriyena, xarafun, xaraf weeye. Intee buu ku xasilinayaa marka la yidhi marka man qara'a xarafa min kitaab illahi, xaraf kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid ah qofkii akhriya, falahu xasanatun, xasana u sugnaatay la yidhi. Halkii xasana marka wuxuu ku helayaa, alif laam miim uu yidhi, waa 30 derajuu ku helayaa. Marka 30 derajo bicashri amhaaliha lasii labalaabayna, waxaad garanaysaa meesha ay gaarayso. Marka akhrintaasi waxa uu ku helayna, faa'iidada uu ka helayna waa carabka Ilahay, carabka uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, ahmiyaddaasuu Qur-aanka ku akhrinayo. Carabku insaanku waa meeshuu rabbigiisa ku xusayo oo uu falaax iyo liibaan adduun iyo aakhiro uu ku helayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay addoommada isagoo la hadlaya: wadkuru llah, war Ilaahay xusa, kathiiran, in badan xusa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Addoonkii xuskuu Alla subxaana wa tacaala xusayey waxa uu ku xusayey waa carabka, carabku ka xusayey, carabkiina wuxuu ku helay falaax iyo liibaan adduun iyo aakhira. Allahna waxa uu leeyahay: wadkuru llaha kathiiran, in badan Alla xusa, lacallakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Carabkii sabab bay ugu noqotaa insaankii inuu waxa weeye jannada geeyo. Sabab bay ugu noqotaa carabkii insaanka ilaalintiisii iyo ahmiyadda uu leeyahay marka uu ogaaday ayuu sabab ugu noqdaa addoonkii inuu jannada tago. Waxaa la raadinayay qasadka adduunyada ugu weyna waxa weeye addoommada qofkii jannada la geeye, naar laga fogeeyena waa liibaanay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxa loo joogo dhan waxa weeye adduunyada nolosheeda quruurka lagu kadsoomay. Qofkii jannada la geeyana waa liibaanay, qofkii naarta laga fogeeyana waa liibaanay. Sidaasuu rasuulku wuxuu yidhi marka carabku wuxuu addoonku u xasilinayaa jannuu u xasilinayaa. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man yadman lii, yaa ii ballanqaadaya oo ii damaanad qaadaya, maa bayna laxyayhi, waxa labadiisa lafgarood ee carab ku jira, carabkiya ay lisaan weeye, wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood dhexdooda waxaa ku jira oo farjiga iyo xubinkii taranka weeye, adman lahu ljanna, oo aan janno u ballanqaada. Yaa ahmiyaddu uu leeyahay garto carabkiisa ka adkaanaya. Meeshaynu u soconno waxaa weeye sabab maxalushaahidka waxa weeye, waryaa damaanad qaadaya oo ahmiyadduu leeyahay intuu garta ka adkaanaya oo janno loo ballan qaadaa buu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballan qaadaya oo ka adkaanaya carabkiisii iyo xubinkiisii taranka oo aan janno u ballan qaadaa. Bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu sii adkeeyeyo ahmiyadda uu leeyahay, sabab uu ugu noqon kara insaankii inuu jannadii uu geeyo. Man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayh, qofkuu ka ilaaliya Allah subxaanahu wa tacaala sharta uu leeyahay carabka uu leeyahay, labadiisaas lafgarood waxa ku dhex jira waa carabkiiya, sharta uu leeyahay qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo, wa shara maa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jiro farjigii ohoo sharta uu leeyahay uu Alla ka badbaadiyo, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bal u fiirso marka carabkaa la tilmaamay oo rasuulku uu leeyahay qofku Alla ka ilaaliyo Sharta uu leeyahay carabkiisu jannadu gelaya. Maxaa laga qaadanaya xadiiska laga fahmaya? Qofka aanan laga ilaalinin carabkiisa shartiisa u hoggaansama inuu carabkaasi naar geynayo. Ahmiyadda uu leeyahay aan ogaan, aanan ka adkaan, aanan ilaalinin, waxay sabab ugu noqon kartaa ruuxaasi inuu naar uu ku tago. Wuxuu Abu Hurayra uu leeyahay, qisuu noo tilmaamayaa. Qisada uu noo tilmaamaya waxa weeye carabkiioo sabab u noqday qof ka adkaaday, cibaadadiisaba ha yaraato, salaadiisaba ha yaraato, sadaqadiisaba ha yaraato, khayrku qabanayaba ha yaraadee, carabka ahmiyadda uu leeyahay fuliyey oo ka adkaaday oo sabab ugu noqday jannada galay. Rasuulka waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiis Abu Isxaaq ibnu Rahwey uu soo saarayo, Xaakimna uu soo saarayo, Bayhaqina Shucabka uu ku keenayo, Shaalbaanina Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibka uu ku keenaya, waxuu leeyahay Abu Hurayra ana rajulan, ruux baa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina fulaanata, gabadha heblaaye la yidhaahdo, yudkaru min qilati siyaamiha wa salaatiha, waxaa la sheegaa gabadhaasi inay tahay mid aad u salaad yar, mid aad u soon yar, mid aad u sadaqa yar, wa annahaa tatasadaqu, waxayba sadaqaysataa, bilahwaari min alcaqadi, xoogaa yaroo caano la fariisiiye, caano booraha caana la fariisiya ayay wax ka sadaqaysataa. Laakiin maxay tahay? Walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin deriskeeda kuma aysan dhibi jirin carabkeeda. Gabadhaa waxaa la tilmaamay, rasuulka loo sheegay gabadha heblaaye la yidhaahdo, rasuulkii Allow, waa gabar salaad yar, waa gabar soon yar, soonka sunnadiia weeye iyo soonka macnaha sunnada ah iyo salaada sunnada iyo weeye, iyo sadaqadeedu aad ay u yar tahay, bal waxay sadaqaysataa xoogaa yaroo caano la fariisiiyey. Laakiin walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, deriskeeda se kuma dhibto, carabkeeda kuma dhibto. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hiya fi ljanna, jannaday gelaysaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Mar hadday ka adkaatay carabkeedii, ahmiyadda uu leeyahayna ay ogaatay, wuxuu rasuulku u ballanqaaday oo u tilmaamay inay jannada ay gelayso. Carabkii qofkuma meeshu insaankii kaga baranayay cilmigii sharciga ahaa oo uu darajaad ku gaarayay, ilaa waxa lagu barto waxa ugu muhiimsan waa carabkiiya. Carabku waa meesha cilmigii sharciga lagu baranayay oo darajaad aad u sarreeya adduun iyo aakhiraba lagu helayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, wuxuu Ilaahay sare u qaadaa kuwii iimaanka laga helo idinka mid ahaa, iyo waladiina uutuu lcilma, iyo kuwii cilmiga la siiyeyba, darajaatin buu sare u qaadaa. Waxaa lagu helayaa darajaadka adduun iyo aakhirana carabkii baa lagu kasbaday oo lagu helay. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: afdalu lcilmina waxa weeye dee oo la bartana waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa lagu baranayana waa carabkii weeye. Maanta dadku waxaa laga yaabaa inay maadooyinka adduunyada ahoo mataaceeda iyo jaamacadaha iyo waxa iyo ay juhdi badan ay geliyaan, isagoo wax iska kooban oo adduunyada ku ego, aakhira aanan lagu weydiinaynin, nafcigiisana adduunyada ku kooban. Laakiin cilmiga sharciga waxaa ugu fadli badan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahayna rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau ley: ina Allaha yarfacu bihada alkitaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sare ugu qaadaa kitaabkan aqwaaman, dad buu sare ugu qaadaa, wayadacu bihi aakhariin, dadna wuu ku dejiyaa. Dad buu sare ugu qaadaya Ilaahay subxaana wa tacala, intay qabsadeen kitaabkan, ku dhegeen oo barteen, raaceen buu sare ugu qaadaya. Kuwana markay ka tageen oy ka fogaadeen ayaa la dullaynayaa oo hoos loo dhigayaa. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu, waxaa la odhanayaa, lisaaxibi alqur'aani, kii qur'aanka saaxiibka la ahaa, akhrin jiray, daraasayn jiray, baran jiray, ku tadabburi jiray, iqra' baa la odhanayaa, akhri, wartaqi, fuul baa la odhanayaa, warattil, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunyada markaad joogtay saad u kala dhigdhigi jirtay, fa ina mansilataka, mansilada iyo booska aad tegaysidna, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa aad akhriso meeshay kugeysa darajadeedaad tegaysaa baa lihi. Darajaad buuna ku helayaa aakhiro, carabkii buuna ku kasbaday oo barashadii diintii iyo qur-aankii uu baranayay. Taa marka waxaa laga doonayaa qofku muslimka ah ahmiyadda uu carabka leeyahay. Wasiiladaasi waa wasiilada koowaad ee lagu islaaxinayo carabkan fasaadaya maanta bulshadu. Waxa weeye Waxay ku hadlayaan iyo waxay ku qowlayaanba ay u fududahay. Carabka islaaxintiisa wasiilada labaad ee lagu hagaajinaya carabka waxa weeye waa macrifatu khutuurati lisaani binisbati lilinsaan, inuu qofku macrifo iyo garasho uu u yeesho khatiirada carabka uu leeyahay. Carabkan la iskaga qowlayo, la iskaga hadlayo, intee buu khatiiro insaanka usoo jiidi karaa, adduunkana uu ku halaagsamayo, aakhirana uu ku halaagsamayo. Garashada uu garto khatiirada carabka uu leeyahay oo uu ogaado waxay ka badbaadinaysaa inuu halaagsamo, adduunyana uu ku halaagsamo, aakhirana uu ku halaagsamo. Carabku akhtaru maa yakuunu cala alinsaan idaa acwaj, waa meesha ugu khatarta badan haddii uu qalloocsamo insaanku inuu macnaha uu halaagsamo adduun iyo aakhiraba. Marka halaaga carabkiisaasi waa meelaha sababa u noqon kara inuu ku halaagsamo. Carabku waa meesha yakfuru linsaana wayakhruju min alislaam, si fudud intuu kelmad ku hadlo islaamkaba uu kaga dhex baxayo oo uu ku gaaloobayo, sabab bay ugu noqon kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka meelo beedan buu noogu sheegay. War ma waxaad ku jeesjeesaysaan qoladii ayagoo sheekaynaya oo la socda saxaabada iyo rasuulka, saxaabadii intay dureen ay dacniyeen iyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala? War ma waxaad ku jeesjeesaysaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad iimaan la idinka helay kadib, ha cudur daaranina, waad gaalowdeena la yidhi. Carabkii bay kaga qowlayeen oo iskaga istihzaa iyo jeesjees iyo kelmada ay ku shugayeen oo dad ay durayeen saxaabadii ka mid ah. Meel kale Ilaahay waxa uu ku leeyahay: yaxlifuuna billaah, Allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan odhan, walaqad qaaluu wayba yidhaahdeen, kalimata alkufri, kelmaddii gaalnimaday ku qowleen ay ku hadleen, wa kafaruu wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii markay hoggaansameen kadib kelmadday ku hadleen bay ku gaaloobeen. Carabku marka waa khatiiruu sababo ugu noqon kara. Dad baa maanta arag aada la fududahay caynta malaa'igta la caynayo, Ilaahay kitaabkiisa la caynayo, rusushii la caynayo. Waana kelmad ijmaac ahoo waxa weeye qofka intaa la yimaado inuu islaamka ka baxayo, khilaafna aan culimmada dhexdeeda ku jirin. Sabab ugu noqday marka qofkaasi inuu gaaloobo khatiirada carabka uusan leeyahay buusan garan. Hadduu ogaan lahaa khatiirada carabka uu soo jiidayo, dhibaatada uu u keenayo, inuu ku halaagsamayo adduun, aakhirana uu ku halaagsamaya, naarna sababa ugu noqonayo, khatiiradaas uu iska ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah marka islaaxinta qaybta wasiilada labaad ee carabka lagu islaaxinayo, ruuxii inuu garanayo khatiirada uu leeyahay carabku. Carabku waa meesha qofka sabab ugu noqon karta sakhtullaahi bilinsaan, insaanka Ilahi subxana wa tacala inuu u caroodo. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wa ina arajula, ruuxii, layatakallamu bilkalima, kelmad iyo ooraah iyo weedh buu ku hadlayaa oo min sakhati illaahi, Ilaahay caragelinaysa. Kelmad iyo ooraah buu iskaga hadlayaa, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqat, isagoo aanan u qasdin ama aanan ogeyn oonan ka fikirin inay gaarayso meesha ay gaarayso ayuu kelmad iska tuuray Ilaahay caragelinaysa. Yaktub allahu lahu biha saktahu ilaa yowmi yalqaah, Ilaahay baa wuxuu u qorayaa caradiisa addoonkaasi inuu u carooday ilaa maalinka uu la kulmayo. Waa kelmad iyo weedh iyo ooraah Alla caro gelinaysu ku hadlay, kelmaddaasoo uusan ka fiirsanin, uusan ogeyn, uusan ka fikirin, uusan qasadkiisu inay gaaraysa meesha ay gaaraysa aysan ahayn, ayaa sababo ugu noqotay inuu Alla u qoro caradiisa ilaa maalinka uu la kulmayo. Insaanku carabku marka khatiiradiisa waxaa ka mid ah inuu fahmaa laga doonayo qofku haddii sababa ugu noqoto inay khatiiro usoo jeedayso inuu Allah u caroonayo oo iska ilaalinaya, inay sababo ugu noqonaysa carabka khatiiradiisa inuu ku gaaloobayo hadduu kelmado qaarkood ku hadlo, uu iska ilaalinaya. Sabab bay ugu noqonaysaa carabka inuu naar geeyo, sababay ugu noqonaysaa khatiirada uu leeyahay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalima, addoonkii kelmad buu ku hadlayaa, weedh iyo ooraah kelmad ahuu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, isagoo aanan ka fiirsanin, yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq walmaqrib, waxay naarta ugu hoobanaysaa mashriq iyo maqrib intay isu jiraan oo kale kelmaddaasi uu ku hadlay weedh ah ayay naarta ugu sii muquuranaysaa. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, ayaa khatiirada carabka uu leeyahay isagoo weydiinaya wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, akhbirnii, waxaad iiga warantaa oo aad ii sheegtaa, bicamalin, camal, Aan qabto oo yudkhiluni ljannata, jannada igeynaya, wa yubaacidunii can innaari, naartana iga fogeynaya. Rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa kel camal jannada igelinaya, naartana iga fogeynaya. Markaasaa wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, waxaad weydiisay shay aad iyo aad u weyn, wa innahu layasiirun, wuuna fudud yahay kelmaddaas iyo weedhaa aad i weydiisay, calaa man yasarahu Allahu tacaala calayh, qofkuu Allah subxaana wa tacaala u fududeeyo. Markuu oga warramay towxiidkii iyo Alle waxdaaniyadiisa iyo keliyeelistiisa, arkaantii islaamka oga warramay, salaadii iyo soonkii uga warramay, abwaabtii khayrka oo dhan uu u sharaxay rasuulku, xadiiskaan soo gaabinaynaaye, markaasuu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih? Intaasoo dhan wax isku mulgsanaya oo isku wada qaadanaya, isku fusuuqsanaya, ma idiin sheegaa, ma kaaga warramaa? Alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih, wax isku wada qaadanaya arrinkaas oo dhan ma kuu sheegaayo, ma kaaga warramaa? Waxaan ku idhi: qultu balaa yaa rasuula Allah, ha rasuulka Allow, iga warran. Markii towxiidkii loo soo sheegay, arkaantii islaamka loo soo sheegay, tiirarkii islaamka loo soo sheegay, abwaabtii khayrka loo soo sheegay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih, intaasoo dhan wax isku wada fuuqsanaya ma kuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, ha rasuulka Allow, ii sheeg, seebaadan iigu sheegin. Fa akhada bilisaani, rasuulku carabkiisu qabtay, wa qaala, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kaa ma celin kartaayo ma ka adkaan kartaa? Kaa ma celin kartaayo ma ka adkaan kartaa? Bal u fiirsa, marka loo soo sharaxay arkaantii islaamkii, tiirarkii islaamkii, towxiidkii, abwaabtii khayrkao dhan loo soo sharaxay, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: wax isku wada fushuuqsanaya waxa weeye, ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada, kufa calayka haada, kaa ka adkow. Carabkiisi buu qabtay rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, yaa jazaak Allah khayr. Qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, bal su-aashuu saxaabiga sii weydiinaya uu fiiri, wa innaa lamuwaakhaduuna bima natakalamu fiih, miyaa la isu qabanayaa waxa aanu ku hadlayno? Hadduu yidhi rasuulku kaa ka adkow, su-aal buu sii weydiiyey saxaabigu, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, miyaa la isu qabanayaa bima natakalamu bih, waxa aanu ku qowlayno oon ku hadlayno miyaa la isu qabanayaa? Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: hakilatka ummuk, hooyadaa waaye. Wa hal yakubu nnaasu fi nnaari, dadku ma waxaa naarta loogu socodsiiyaa calaa wujuuhihim, weji weji dhulka saa loogu jiidaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay kasbanayaanay shaqaysanayaan carabkooda mooye. Dadku intay malaa'igtu qaado ay jiido, madaxa lagu jiido, lugaha la qabto, la jiido, naarta loogu tuurayo, ilaa waxay carabkooda kasbadan mooye, wax kale sabab ugu noqonaya. Wuxuu sii adkaynayaa rasuulku uu Mucaad usii sheegayaa: hakilatka ummuk, hooyadaa ha gablantee, hooyadaa waaye. Wahal yakubu nnaasa fi nnaar, dadka ma waxaa naarta loogu kubiyaa, loogu ridaa, calaa wujuuhim, weji weji loogu ridaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu kasbada mooye. Sabab buu ugu noqdaa marka carabkii naar inuu geeyo. Haddaan qisadii dhinac kale ka keenno, min xadiisi Abi Hurayra, gabadhii aynu ka sheekaynaynay baa wuxuu leeyahay Abu Hurayra ana rajulan, ruux baa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina fulaanata, gabadha heblaaye la yidhaahdo, yudkaru min kahrati salaatiha, waxaa la sheegaayoo la xusaa inay gabarh aad u salaad badan tahay, wa sadaqatihaa, inay tahay gabarh aad u sadaqo badan, wa siyaamihaa, inay tahay gabarh aad u soom badan, hayra annahaa, laakiin waxay tahay, tu'dii, mid dhibta, jiiraanaha, bilisaaniha, dariskeeday carabkeeda ku dhibtaa. Gabadhaasaa la weydiiyey, gabar baa looga warramay rasuulka sala Allahu alay slam. Waxaa la yidhi khatiirada iyo aafaadka iyo dhibaatada carabka uu leeyahay aanan ilaalinin ayaa rasuulka loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadha heblaaye la yidhaahdo waxaa la sheegaa inay tahay gabar aad u salaad badan, gabar aad u sadaqo badan, gabar aad u soom badan, hayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin deriskeeday waxay ku dhibtaa carabkeedaa la yidhi rasuulka Allah. Dadkay dhibtaa, carabkeeday dadka ku dhibtaa, waxbay ka sheegtaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: hiya fi nnaar, naartay gelaysaa buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Aaway salaadii badnayd? Aaway sadaqadii badnayd? Aaway soonkii badnaa? Waxaysan qofkii uusan fiirin khatiirada carabka uu leeyahay. Hadduusan khatiirada carabka uu leeyahay uusan ilaalinna, sabab buu ugu noqdaa inuu naar gelayo. Sufyaan ibnu Cabdillaahi radia Allahu canhu baa wuxuu yidhi: Qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, xadithnii biamrin, arrin iiga waran aan qabsado, aan ku dhego. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam: qul rabbiy Allah, waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Rabbiga i abuuray oo i amaamuday oo koonkan i keenay. Uma istaqim, ku toosnow waxa uu ku farayo uu kaa doonayo. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxa aad iigu cabsi badan tahay waa maxay? Ilaa saxaabadu waxay ahaayeen waxa uu qofku raadinayaa markaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisu ilaashanayo. Markuu tilmaamay oo wanaagga u tilmaamay, maxaan qabsadaayo ku dhegaa uu yidhi, rasuulku u tilmaamay buu wuxuu yidhi: rasuulka Allah, maxaad iigu cabsi badan tahay oo aan iska ilaaliya? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: fa akhada bilisaani nafsi, carabkiisuu qabtayoo, uma qaala: haada, kaasaan kugu cabsi badanahay buu yidhi. Maxaa yeele kaas waa khatiirada ugu badanee insaanka uu ku halaagsamayo. Carabkii buu sii tilmaamaya sabab inuu ugu noqon karo naar inuu geynayo. Taas marka waxayna tusaysaa kayfa laa bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis Dabaraani kabiirka uu ku keenayo, Bayhaqina shucabka uu ku keenayo, Sheekh Albaanina saxiixu tarkiib wa tarhiibka uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: akharu khataaya ibni aadama fii lisanih. Ibni aadankan akhdaada iyo gafafka ay gelayaan waxaa ugu badan carabkuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gafafka insaankii ay gelayo, dembiyada ay gelayaan insaankii, waxa ugu badan ee dembiyada lagu galo waa carabkuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Akharu khataaya bni aadama fii lisanih, wuxuu ku gelaya waa carabkiisi weeye. Haddaba haddee khatiirada uu leeyahay carabka, haddana waxa uu rasuulku noo tilmaamaya insaankii inuu khasaarayo. Carabkaasi sababo ugu noqon karaa acmaashiisii oo dhan inay baaba'do, soonkiisii inay baaba'do, salaadiisii inay baaba'do, sadaqadiisii inay baaba'do, adduunkana uu ku khasaaro, aakhirana uu ku khasaaro, oo uu ka mid noqdo kuwa mufsidiinta ah, kuwa muflisiinta ah oo uu rasuulku noo tilmaamay. Maalin maalmaha ka mid ah xadiis uu soo saarayo Imaamu Muslim ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, si uu dadku macnaha khaatiradooda iyo shayga uu tilmaamaya ahmiyaddiisa aada ugu muujiyo, ayuu mararka qaarkood su'aal weydiiyaa. Ilaa markaad arkaysa mararka qaarkood axaadiisteena waxaad ku arkaysaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam saxaabadii buu u jeedinayaa, su'aal buu weydiinayaa. Su'aashii marka ay ka jawaabaan oo sida ay ahayd aysan uga jawaabina si kooban oo ka sokaysa uga jawaabaan, ayay soo jeesanayaan jawaabtu rasuulku marka ka bixinayo, ihtimaamkoodii weynaabay siinayaan. Marka su'aalahaas su'aalo ka mid uu maalin maalmaha ka mid oo wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: atadruuna ma lmuflis? Ma garanaysaan ruuxa mufliska ah? Ruuxa mufliska ah ma garanaysaan? Saxaabadii buu weydiiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina, ruuxa mufliska ah, caydha ah ee faramadow ee nagu dhex jira, waa man laa dirhama lahu walaa mataac. Waa qofka faramadoowe dirham iyo diinaar iyo mataac iyo raashin aan waxba haysan, ee faqiirka ah, ee liita, ee wuxuu cunayo wuxuu cabaya midna aan haysan oo shilin aan haysan, kaasaanu muflis u naqaanaa bay yidhahdeen. Ilaa su'aashuu rasuulku weydiiyey waxay: ma garanaysaan ruuxa mufliska caydha ah? Markaasay waxay ku jawaabeen: almuflisu fiina man laa dirhama lah walaa mataac, ruuxaan diinaar iyo dirham iyo mataac iyo raashin waxba haysan weeye. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam markay qaarba meel ku dhifteen oy su'aashii sidaa uga jawaabeen ayuu wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii, ummadaydan ummatu Muxameda, ruuxa mufliska ah ee ku dhex jira ee caydha ah waa man ya'ti yowma alqiyaamati, qofka imaanaya maalinta qiyaame imaanaya, bisalaatin, salaad badan la imaanaya, wa siyaamin, soon la imaanaya, wa zakaatin, sadaqo badan la imaanaya. Waya'tii, wuxuu sitaayoo la imaanayaa, waqad shatama haada, isagoo kan caayay, waqadafa haada, isagoo kan dacniyoo duray, wa akala maala haada, isagoo kan maalkiisa cunay, wa safaka dama haada, isagoo kan dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, isagoo kan garaacay. Markaasay imaanayaan markii la xisaabinaya addoommadii uu soo istaago meeshii uu yimaado ruuxii noocaa muflis ka ahaa ee waxa weeye acmaashii tirada badnayd ee salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii la yimid, haddana sita miduu caayey, miduu dacniyey, miduu duray, miduu wax ka sheegay, ay soo saftaan oo loo kala gar qaadayo, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi.
Ilaa maalinkaasi adduunyada wax lagu kala goostaayo, qofkii cafi la yidhaahdayo haddaad xoolo ka qaadatayna loo celiya, laakiin maalinkaa acmaashaadii iyo salaadaadii iyo cibaadadaadii iyo khayrka aad la timid ayaa loo qaybinaya. Fa yuctaa, waa la siinayaa, haada ka min xasanaati, xasanaadkiisii, kafadiisii, miiskii khayrka u buuxay ayaa laga qaadayaayo, kuu dacniyey iyo kuu duray baa la siinaya. Wa hada min xasanaati, xasanaadkiisii baa la qaybsanaya. Ilaa laba kafadood baa wax lagu cabiraya, midna xumaantaa loo saaraya, midna wanaaggaa loo saaraya. Kafadiisii wanaagoo cirkaa maraysa oo khayr uga buuxo yaa waxaa meeshii soo safan dad miduu caayay, miduu dacniyey, miduu duray, miduu dilay, miduu dhiiggiisa daadiyey. Dadkiibaa xasanaadkiisii loo qaybinayaa oo la siinayaa. Qabla an yuqdaa maa calayh, inta aanan la xukmin wuxuu ahaa, ukhida min khataayaahum, dunuubtoodii baa lasoo qaadaya. Markii ay ka dhammaatay xasanaadkeedii, gafafkoodii baa lasoo qaadaya, kafadii baa loo saaraya. Fa turixat calayhi uma turixa fi nnaar, waa la qaadayaa, naartaa lagu ridaya. Ma khasaaray ruuxaas mise ma khasaarin? Waa khasaaray ruuxaasoo salaad badan buu la yimid, soom badan buu la yimid, cibaado badan buu la yimid, dikri badan buu la yimid, khayr badan buu la yimid. Salaadihii iyo cibaadadii oo dhan wuxuusan ka eegin oo ka fiirinin khatiirada carabka uu leeyahay. Hadduu ogaan lahaa khatiirada carabka uu leeyahay, waxaasoo dhan maxaa isku fuuqsaday? Salaadii, soonkii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo xoolihii oo dhan. Qof muflis uu noqdayo dadkii carabkiisa aanan ka ammaan helaynin. Maxaa yeele rasuulku wuxuu loo sheegay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ah waxa weeye qofka ay ka badbaadaan dadka muslimiinta afkiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadaan. Afkiisii baan laga badbaadin oo carabkiisii baa dadkii muslimiinta wada gaaray. Maanta social mediaha markaad aragtaan, dadkii waxaa weeye mid uu ku salladay, midba mid buu saaraya, midba mid buu dacninaya, midba mid buu caynaya. Qof laba kelmadood ma soo qora ilaa carabkiisa waxun buu sheegaya, wuxuu ka warqabay iyo wuxuusan ka warqabin. Taa waxayna tusaysaa ruuxa noocaasa inuusan khabar badan u haynin khatiirada carabka uu leeyahay. Carabku khatiiraduu leeyahay, muflis buu noqonayaa maalinkaasi uu imaanayo oo rasuulku uu noo tilmaamay: ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'ti waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Waa wasiilada labaad. Wasiiladii koowaad ahmiyadda uu noo leeyahay inaynu ogaano iyo waxyaabaha ahmiyadda aynu tilmaanay. Wasiilada labaad ee lagu islaaxinaya carabka waxaynu tilmaannay khatiirada carabka uu leeyahay iyo waxa usoo jiidaya carabka iyo khatiiradiisaynu ku tilmaannay in lagu islaaxiyeyna ka mid. Haddaad ogtahay waxaan inuu shay khatiiro kuu yahay, dhib kuu soo jiidayo, waad ka fogaanaysaa. Waa inuu ogyahay marka khatiiradii carabka intee buu kuu leeyahay intaadan ku qowlin oodan ku hadlin. Maxaa yeele rasuulku wuxuu leeyahy: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka rumaysan Allah subxaana wa tacala ee maalinka qiyaamo, khayr ha ku hadlo ama ha aamusuu leeyahay. Taa marka waxayna tusaysaa ahmiyadda carabka, khatiirada carabka uu leeyahay. Wasiilada saddexaad ee carabka lagu islaaxinayo waxa weeye macrifatu aafaati lisaan, aafooyinka iyo dhibaatada uu soo jiidayo. Haddaan khatiiradiisa ogaanay, ahmiyaddiisuna aanu ogaanay, maxay tahay khatiirada insaankii uu usoo jiidayo? Aafaad aad u tiro badan buu leeyahay. Aafada koowaad ee qofku uu usoo jiidayo waxa weeye alkhawdu fi lbaatil, baatilka oo la iska dhex maquurto, waxyaabaha hadallada xaaraanta ah, kalaamka baatilka ah, kalaamka xaaraamta ah, waxaan faa'iido lahayn oo qofkii oo la sheekaynayo dad buu u imaanaya, aalaa fadhi kudiryada ka dhacdaa, meelaha dadku isugu yimaaday ka dhacdaa. Qof baa qabaa'ilo wax ka sheegaya, qof baa shaksi wax ka sheegaya, adna dhinacaadaad kala qaadanaysaa. Alkhawdu fi lbaatil, shaygaasi inaad qof xamato ama dacniso ama durto waxay ahayd asalkeedu wax baatil ah oo aan ku bannaanayn. Haddana haddaad la sii dhex qaaday oo adigu lasii qaadqaaday, khawdkaa baatilka ah shareecadu waa xarintay. Aafada carabka waxay ka mid tahay uu u soo jiidaya dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf walba waxay u qoor xiran tahay waxa ay kasbatay, ilaa asxaab alyamiin fii jannaati yatasaa'aluun can ilmujrimiina. Markay iska waraysanayaan waxay odhanayaan: ma salakakum fii saqar, naarta saqara maxaa idin geeyey? Qaaluu, waxay odhanayaan: lam nakun min almusalliin, waxaanu ahayn kuwa aan tukan marka adduunyada aanu joognay. Walam naku nutcimu lmiskiin, masaakiintana ma aynaan quudin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, waxaan naarta saqara ku galnay, nakhuudu ay fi lbaatili, kuwa iska dhex maquurta baatilka, maca alkhaa'idiina, kuwa baatilka dhex maquuranaya.
Kuwa xumaanta ku hadlaya ayaan xumaanta lasii qaadqaadi jirnay oo la wadnay oo waa kay xumaantaasaan kula dhex jirnaa. Meelaha baatilka lagu hayo, meelaha fadhi ku-dirirada, meelaha aafaadka qofka ay usoo jiidaysa ka mid tahay inay naarta saqara ay galaan. Inuu qofku marka iska ilaaliyo aafaadkaas. Asalkeena waxaa la alkhawdu fi lbatil waxaa la yidhahdaa, walkalaamu fi lbatil huwa kullu kalaamin xaaraamin laa faa'idata fiih. Wax kasta oo kalaam aho qofka aan faa'iide adduunya aakhira usoo jeedayn inuu iskaga fogaadaa la doonaya, haddii kale aafay usoo jiidaysaa. Aafada labaad ee khatiirada carabka uu leeyahay oo usoo jiidaya ruuxii waxaa ka mid ah alghiibatu wa aklu luxuumi alabriyaa. Xanta waxaynu u naqaano iyo dadka beriga ka ah la xamanaya hilbahoodoo la cunayo. Wallaahi maanta markaad aragtay mujtamaca muslimiinta, xantuba uma moodidba inay dembi weyn ay kabaa'ira ay tahay. Laba hadday hadal isla dhaadhaafaan, hadalka saddexaadee xan buu ka noqonayaa. Haddii fadhi laysugu yimaado, xan baa loo gudbayaa. Xantaasi markaa shareecadu xaggee bay ka taagan tahay? Aafo inay tahay Qur-aankuna wuu noo tilmaamay, nebigana wuu noo tilmaamay, insaankuna dhibaato badan bay usoo jiidaysaa. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, qiyaamaha rumeeyo, bacfiga iyo soo saarka rumeeyo, jannada iyo naarta rumeeyo, ijtanibuu kathiira min adann, in badan oo malaha ka fogaada. Ina bacda danni ithmun, malaha qaarkii qofku wax iska maleeyo waa dembi weeye. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa, ha isdabagelin oo isjaasjuusina, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an ya'kula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, oo meytan, oo bakti ah? Haddii walaalkaa lagu keeno oo baktiyey oo dhintay, haddii lagu soo hordhigo, intaad mindiyaha u qaadatay hilibkiisa ma cuni lahayd? Ilaahay baaba jawaabta ka jawaabay oo wuxuu yidhi: fakarihtumuuh, arrinkaa waad nacaysaan oo waad dhibsanaysaan inaad walaalkaa hilbihiisa aada cunto. Sidaasay u dhigan tahay adoo hilbihiisa cunayo kaley la mid tahay haddaad xamatid. Marka masalkii tusaalaha Qur-aanka bixinaya waa sidaas wey. Marka haddaad diidday isagoo dhintay inaad hilibkiisi cunto, isagoo nool haddaad xamatana adoo hilbihiisa cunayay la mid tahay. Ilaahina subxaana wa tacaala uu u dhawaaqay dadka mu'miniinta: wattaquu llaha ina Allaha tawaabu raxiim. Alla ka dhowrsada oo ka baqa. Alla waa Allaha toobadkeenka badan, addoommada ka aqbalaya, addoonka toobadkeenka badan, raxiimka ee naxariis. Alla uu yahay Allaha naxariista addoonkiisa toobadkeenka badanoo toobada ka aqbala. In badanoo maanta marka dadka muslimiinta qiibadu way la fududahay, aad bay ula fududahay. Marka maxaa qiibo la yidhaahdaa? Maxaa xan la yidhaahdaa? Saynu u ogaana xan, maxaa xan la yidhahdaa? Rasuulkaa nooga jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, cid kale weydiin mayno. Marka haddaad intaas rasuulku jawaabta uu ka bixiye la timaado, adoo waxantay bay la mid tahay. Muxuu rasuulku marka ka jawaabay sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, malghiiba, ghiibadu waxay tahay ma garanaysaan? Saxaabadii wuu weydiinaya oo u sharaxaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisaa naga yaqaana waxa ay xan tahay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: dikru akhaaka, walaalka oo aad ku sheegtid, bimaa yakrahu, waxa uu dhibsanayo waxa aad ku sheegtid ayaa xan la yidhaahdaa. Walaalkaa waxa uu nacayo aad ku sheegto, haddaad ku sheegto waad xamatay. Waa il la'yahay, waa lug la'yahay, waa tuug baa tiri, waa zaani baa tiri, waxyaabaad ku sheegtay haddaad hortiisa ka dhihi lahayd uu nacayo, dhibsanayo, haddaad sidaa ugu sheegto waad xamatay. Saxaabadii waxay yidhahdeen, su-aal bay sii weydiiyeen, maskaxdooda caqligooda u fiirso. Qiila, ka warran bay yidhaahdeen, afa ra'ayta in kaana fii akhii ma aquulu, hadduubu ku salaysan yahay oo ku sifaysan yahay walaalkay waxa aan ku sheegayaba, waxa aan ku sheegayaba hadduu yahayba, ka warran rasuulka Allow? Qaala, wuxuu yidhi: in kaana fiihi, waxa aad ku sheegaysa hadduu ku sifaysan yahay, maa taquulu faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wuxuu ku sifaysan yahay haddaadba ku sheegtay waad xamatay. Wa in lam yakun, hadduusan ahayn, fiihi, waxa aad ku sheegaysana, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Waa laba dembi oo waaweyn oo kabaa'ira. Waa mare waad xamatay, wuxuu ku salaysnaa waad ku sheegtay, waad caysay, waad dacnisay, waad durtay, waxyaabo kale aad ku sheegtay. Waxaasuna aad ku sheegtay ood ku tilmaantay oo dadka dhexdooda aad kaga sheegtay, xan baa la yidhaahdaa. Hadduusan ku salaysnayn waxa aad ku sheegayso uusan ahayna, waad ku been abuuratay. Been abuurka iyo buhtaankuna waa dembi weyn, labadiiba waa kabaa'ir.
Maxaa imaanaya marka? Inaad aafada carabka usoo jiday marka xanta iska ilaaliso. Waxaa la iskaga digay qiibada oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sii adkeeyey. Xantaan la leeyahay marka xan weeye walaalkaa oo aad ku sheegtay waxa uu ku sifaysan yahay, waa xamatay. Hadduusan ku sifaysnayn, uusan ahayn oo aad ku been abuuratay, ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu nooga digay qiibada. Marka xanta noocaasa ayuu rasuulku nooga digay. Wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaani, jamaacada carabka Alla ka rumaysay, tawxiidka carabka kala timid, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankiina qalbiga uusan u degin oo qalbiga uusan fariisan, laa takhtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha dabagelgelina, ceebahooda ha raarraacina. Fainahu shaniye man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim, qofka walaalkii ee muslima qofka ceebihiisa raacraaca oo raarraadsha, tatabaca Allahu cawratahu, cawraadkiisaa la dabagalaa. Waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beytih. Qofka cawraadkiisa Alla uu dabagalana wuu ceebaynaya walow gurigiisa dhexdiisaba ku jira. Horta waa ganaax ku dhacaya qofka dadka muslimiinta xanta. Horta waxaa weeye iimaankii qalbiga dejin lahaayoo ka ilaalin lahaa inuu iska daayo xanta, iimaankiisi baa horta iyo waxaa yeelay waxaa lagu tilmaamaya macshara man aamana bilisaani, carabka dadka Alla ka rumeeyey, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, iimaankii aanan si saani qalbiga u gelin. Qalbigu ilaa hadduu iimaanku buuxiyo xumaantu kaa reebaya. Waa cudwiga iyo xubinka xubnaha jirka oo dhan ilaalinaya, carabkii ilaalinaya, dhegihii ilaalinaya, lugihii ilaalinaya, gacanta ilaalinaya. Qalbiga hadduu iimaanku ku yaryahayna carabku way fududahay inuu wax walba uu ku hadlo. Marka rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, cawraadkooda iyo ceebahoodana ha dabagelina. Qofka qof muslina cawradiisa iyo ceebihiisa sheeg sheega, kuwiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabagala. Qofku Ilaahay dabagalana wuu ceebeeya, gurigiisa dhexdiisa baa ku sugnaadeen. Caaisha waxay tidhi radia Allahu canha: qultu linabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebigaan waxaan ku idhi, haween la isla qaba weeyo, rasuulka sala Allahu calayh wasalam Safiyay wax ka sheegtay. Marka waa xaas kale uu nebiga uu qabay, sifo kale ma ahayna, waxaa weeye islaantaa gaabane yuhuudiyadda ahoo saas ah rasuulka Alla waxbay ka sheegtay, gaabni bay ku ceebaysa. Hadda u fiirso. Markaasuu yidhi: xasbuka min Safiya kada wa kada. Qaala bacdu ruwaad waxay yidhahdeen tacni qasiira, waxay ku sheegtay keliya haweentaa gaaban, gaabni bay hadda waxay noqotay xan bay noqotay, qofkaa lagu ceebeeyey gaabnidiisii qasiira. Faqaala wuxuu yidhi: laqad qulti, waxaa tidhi Caaishoy, kelimatan baa tidhi, low musijat, haddii lagu barxo oo lagu dheeho, bimaa'i lbaxri, biyaha badda haddii lagu dheexo, lamasajat, way doorinaysaa, biyaha dhan aa doorsoomi lahaa kelmadda aad tidhi darteed. Meesha uu gaarsiiyey rasuulku sal alla alay slam iyo siduu uga reebay, waa xaaskeygii iyo mujaamale iyo midna ma samayn. Xantu qofku hadduu qofku xamanayo kuula yimaado waa dembiye, ka istaag inaad tidhahdo wey, ajar weyn baad ku helaysaa, Ilaahay subxana wa tacala baa naar kaaga xoraynaya. Jaabir ibni Cabdillaahi baa waxa uu leeyahay xadiis saxiixa oo uu soo saarayo xasanu ligayriha, Imaam Axmed, Sheekh Albani saxiixu targhiib wa tarhiibka uu ku keenayo, ayaa wuxuu leeyahay: kunna cinda nabiy sala Allahu calayh wasalam fahabbat riixun, dabayl baa kacday, muntina, aad u qurmoon ayaa kacday, annagoo nebigii la joogno. Faqaala rasul lahi sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: atadruuna maa hadihi riix? Riixdan iyo dabayshaan aad ku qurmoon ma garanaysaa? Hadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin, waa qurunka iyo urka ka soo baxaya dadka muslimiinta xamanaya, qurunka ka soo baxaya. Wuxuu rasuulku noo sii tilmaamay xadiis kale oo saxiixu ligayri ah, Abu Daa'uud iyo Imaam Axmed iyo Tabraani Awsadku ku keenayo, Sheekh Albaanina saxiixu tarkiib wa tarhiibku ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay: lama curija, markii la qaaday ee kor loo qaaday rasuulku sal Allahu alayh wasalam, bi marartu biqowmin, dad baan soo maray habeenkii la dheelmiyey, lahu adfaarun, cidiya leh, min nuxaasin, nuxaas iyo maar ka samaysan, cidiya nuxaas oo maar ka samaysan dad le baa la isoo marsiiyey, yakhmashuuna wujuuhahum, wejiyadooda ku dildillaacinaya oo ku jeexaya, wa suduurahum, laabtoodiina ku dildillaacinaya oo ku jeexaya. Dad noocaasaa la isoo marsiiyey marka la iqaaday, dad noocaasaa la isoo marsiiyey, wejiyadoodii cidiyo nuxaas lahoo laabtoodii iyo wejiyadoodii ku jeexjeexaya. Faqultu, waxaan ku idhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow, qoladan saa loo ciqaabayo oo loo cadaabayo yaa weeyaan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwa aad arkaysidoo wejiyadooda maarti cidyaha looga sameeyo ku dildillaacinaya, laabtoodana ku jeexjeexaya, aladiina kuwii weeye ya'kuluuna luxuma annaas, dadka hilbahooda cunaya, wayaqacuuna fii acraadihim, cirdigoodana wax ka sheegay.
Sharaftooda duraya, qabiilkooda wax ka sheegaya, kuwaas weeye kuwa sidaa loo cadaabayo, ciqaabka ay la kulmeen dadkii wax xamanayay. Su-aasha qofku isweydiinaya, maxaa ka haray afurkii? 15 minute, yeah, 15 minute kaan ku dhamaystirayna insha Allah. Waxaa weeye marka su-aasha aan isweydiinaynaa marka maxay tahay? Hal ilmustamicu lilghiiba, kan ghiibada dhegaysanaya, kii wax xamanaya waaban maqalnayba cadaabka iyo ciqaabka uu la kulmayo, kii dhegaysanaya ee fadhi ku-dirirka iyo sheekada meelaha qabiilada wax looga sheegayo, meelaha Facebookyada, social mediaha wax looga sheegayo, midkaan wax xamanaya, midkaan wax dacninaya, midkaan liveka soo gelaya, maanta o dhan dadka saaran, dhegaysiga aad dhegaysanaysid xanti ma la wadaagtaayoo dembigii ma la qabtaa? Hal ilmustamicu lilghiibati shariikun fi lghiiba? Shariik ma kula yahay oo wadaag ma kula yahay dembigaasoo ma la qaadanaya? Nacam, almustamicu shariikun fi lghiiba. Qofka dhegaysanaya la mid weeye qofkii wax xamanayoo kale weeye. Dembigaasna ka fuqimayo ismigaas qofka maqlaya inuu inkiro oo carabkiisa ka inkiro, uu yidhahdo, "War waxaan aad sheegaysa waa dembiga, ka istaag," uu yidhaahdo. Haddii uu ka baqana, qalbigiisa uu ka fogaado, uu ka kaco meeshaa lagu hayay, ama hadalkii uu gooyo hadal kale loo beddesho. Intaasaa ku laasimaysa qofkii dhegaysanaya meeshii qof wax ku xamanayay. Haddii aadan shuruudahan la inkimaanin, aadan carabkii ka inkirin, aadan qalbiga ka nicin, oo aadan ka istaagin fadhigaas, oo hadalkiisii aadan goyn oo hadal kale aanu lagu bedelin, waa kugu laazimayaa dembigii asaga uu qaadanaya mid la mid ahaad qaadanaysaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man dabba," ay qofka difaaca, "can cirdi akhiihi," walaalkii cirdigiisa iyo sharafta, bilghiibati, oo la xamanayay ka difaaca, kaana xaqan, waxaa ku noqonaya, cala Allahi, alla dushiisa, an yuctiqahu min annaar, inuu naar ka xoreeya addoonkaas. Walaalka oo la xamanayo muslin ah, qof muslina oo la xamanayay, haddii aad ka istaajiso, aad ka joojiso, aad difaacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaq wuxuu dushiisa iskaga dhigay inuu naar kaa xoraynayo. Bal rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man nasara," qofkii u gargaaro, "akhaahu lmuslim," walaalkiisa muslimka ah, bilghayb, isagoo ka maqan oo la xamanayo, wax laga sheegayo, qofkii u gargaara, nasarahu Allahu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa u gargaaraya addoonkaa. Ogow marka, xantii la wadaagisteedii, dhagaysigeedii qayb bay ka mid noqonaysaa oo dhibaato badan baa ka soo gaaraya. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ley: "Waidaa ra'ayta aladiina," haddaad aragti kuwii, "yakhuuduuna fii aayaatina," aayaadkanaga dhex maquuranaya, "fa acrid canhum," ka jeeso, "xataa yakhuuduu fii xadiidin hayri," ilaa ay war kale iyo sheeko kale galaan. "Wa imaa yunsiyannaka shaytaanu," hadduu shaydaan ku hilmaansiiyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa dhex muquuranayo, wax ka sheegayo, diintii iyo dadkiiba wax ka sheegaya, hadduu shaydaan ku hilmaansiiyo, "falaa taqcud bacda dikraa," xasuusintaa kabacdi, markaad xasuusato kabacdi, ha la fadhiisanin, maca qowmi aalimiin, qoomkaa dhaalimiinta ah. Waa dhaalimiin Ilaahay baa ku tilmaamay dadka wax xamanaya, meelaha xanta lagu hayo. Hadduu shaydaan ku hilmaansiiyo, aad soo xasuusata kadib, dad dhaalimiin oo dambe ha la fadhiisan. Hadduusan qofkii saamica ee maqlaya ka istaagin majliskaas, waxaa u soo degaya naftiisa u baxbaxaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa. "Waqad nazala calaykum fi lkitaabi," waxaa ku soo degay, "an idaa samictum aayaati Allah," haddii aad maqashaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, "yukfaru biha," oo lagu gaaloobayo, oo yustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, "falaa taqcuduu macahum," ha la fadhiisanina dadka noocaasa, xataa yakhuuduu fi xadiidin gayrih, ilaa ay sheeke iyo war kale gelayaan. "Inakum idan mithlu," haddii kale la mid baad noqonaysaan, xaggii dembiga kala mid baad noqonaysaan. "Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiin waalkaafiriina fi jahannama jamiica." Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa gaalada iyo kuwa dhaalimiintana naarta jahannamuu ku jamcinaya oo ku kulminaya. Haddaba haddaynu ogaanay khatiirada ay leedahay, aafada carabka ay usoo jiidaysa ay tahay, oynu saddex sifo ka soo hadalnay, maa xukmu lghiibati fi lislaam? Marka islaamku muxuu xukunkiisa noqonayaa marka xanta? Waxaynu ognahay inay ijmaac tahay calaa taxriimi alghiiba, xanta dadka la xamanaya inay xaaraan tahay waa mas'ale ijmaaca, wa annaha min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee kabaa'irtayna ka mid tahay. Waxaan xanta maanta iska fududaaday. Ibnu Kathiir raximahullah tafsiirkiisa Suurat Lxujuraat marka uu keenayo wuxuu: "Walghiibatu muxaramatun bilijmac," xantu waa xaaraan bilijmac oo culummada islaamka oo dhana, walaa yustathnaa min dalika, lagamana soo istisnoodo, lagama Reebo ilaa idaa maa rajaxat maslaxa, inay shay maslaxa ay soo rajaxday mooye, kama fi ljarxi wataxdiili wanasiixu ley, tafsiirkiisa markuu ku keenayo Suurat Lxujuraat uu ku keenayo. Imaamu Qurtubi isagana sidoo kale wuxuu yeelaya: walijmaacu cala annaha min alkabaa'ir, waxaa ijmaaca xantu inay dembiyada waaweyn kabaa'irka ay tahay, wa annahu yajibu tawba, inay qofku waajib ku noqonayso inuu toobad keeno, minha ila Allahi tacaala, xagga Ilahay u toobad keeno, dembi weyn oo kabaa'ira inuu ku dhacay. Haddaba waxaa laga doonayaa qofku inuu waxa weeye arrimaha keeni kara marka xantaas, dembiyada waaweyn oo maanta social mediaha ku fudud, inay dembiye waaweyn oo kabaa'iroo lagu halaagsamaya adduun iyo aakhiraba ay tahay in aynu ogaano, oo qofku uu iska ilaaliyo xanta iyo dhibaatada ay leedahay, oo qofku markaa uusan ku degdegin xantaa iyo waxa u soo jiidaya iyo dariiqeeda iyo dadkeedaba inuu ka fogaado. Waxaan raacinaynaa daqiiqadaha ka haray. Waxaa ka mid ah aafada saddexaad ee khatiirada u ammaanta mujtamacana ku badan namiimada waxa la yidhaahdo, diradiraalaha, isku dirka, war kala qaadaha, dadka warka u kala qaada. Namiimka qofka la yidhaahdo waa qof war intuu kaa qaaday qof kale u geynayo, inuu isku fasahaadiyo dadka doonayo. Namiimada waxaa la yidhahdaa naqlu lkalaami bayna annaasi biqasdi altafriiqi waalifsaad. Waxaa la yidhahdaa hadalka oo la qaado dadka dhexdiisa loo kala qaado biqasdi tafriiq, adoo u qasdaya inaad dadka ku kala geyso oo walifsaadi aad ku fasaadiso, ayaa namiimo la yidhahda. Qofka u kaca camalkaa khabiiskana namaam baa la yidhahdaa. Qofka camalkaa xunkaa u istaaga namaam baa la yidhahdaa. Wannamiimatu muxaramatun bilijmaaci almuslimiin. Namiimadana waa xaaraan culummada islaamka o dhan ay ku jamacsan yihiin. Mujrim weyn weeye, naftiisana uu ka galay, dadkiina uu ka galay qofka namiimka ah. Aayaad badan baa ku soo arooray xarimaysa namiimada. Aan soo kooba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: hammaazim mashaa'in binamiim, midka dadka duraya eh u soconaya, warka u kala qaadaya, markii aayaadka Qur-aanka lagu sheegay ilaa aakhiri alaaya. Min xadiisi Xudayfa, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata namaam. Qofka namaamka ee dadka warka u kala qaada oo inuu dadku isku diro raba, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma gelayo. Bal rasuulku sala Allahu calayh wasalam min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas ayaa wuxuu leeyahay: mara biqabrayni, rasuulku laba qabri buu soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi: inahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, shay weynna loo cadaabi mayo. Bal riwaayad waa shay weyn odhanaysa. Ama axaduhumaa, labadooda qabri mid ka mida, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albawli, midaan kaadida iska hagaajin jirin, kaadida fanfaniinkeedaa gaari jiray. Cadaabulqabri buu la kulmaya. Dhallinyarada maanta banooniga cayaartay iyo meelaha iyo dadka maaragtay maanta reer magaalka iska noqday, kaadida iska sayraya oo iska firdhinaya, jirkoodii gaarayso, qofkaasi cadaabulqabri buu la kulmaya. Wa ama alaakharu, kan kalena, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, mid u socda, binamiimati, namiimo, warka dadka u kala qaada. Bal rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa unabi'ukum, idinkaga warrama, malcad, caddadu waxa ay tahay? Hiya anamiima alqaalatu bayna annaas. Bal rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khiyaaru cibaadi illahi aladiina, addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ugu akhyaarsan kuwa idaa ru'uu, marka la arko aad indhaha saartid, dukira Allah, Ilaahay ku xasuusinaya. Wa shiraaru cibaadi illah, Ilaahay addoommadiisa waxaa ugu shar badan almashaa'uuna, kuwa u socodka badan, binnamiimati, warka qaadista, almufariquuna bayna alaxiba, kala geynayo, isku diraya dadka isjecel. Dadkaasaa ugu shar badan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa. Waxaa laga rabaa marka qofka muslimka ah inay namiimaduna dembi weyn oo kabaa'ira ay tahay oo uu ka taxadiro oo iska ilaaliyo. Salafkiina sidaasay ahaan jireen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa labada daqiiqo ee hartay qadafku waxaa la yidhahda isna. Haddaan xantii ogaanay, namiimadiina aan ogaanay, qadafka iyo dacninta durka. Qof baa laba isla taagan oo arkaysa, markuu sii dhaqaaqa la xamanaya oo la duraya, waxbaa laga sheegaya, ama cirdigiisa la duraya, sharaftiisa la duraya, wuxuu yahay baa la duraya. Qadafku waxaa la yidhahdaa macnihiisa waxa weeye alramyu bilfaaxisha. Macnaha saxa waxa weeye ruux oo faaxisho lagu tuuro, xumaan lagu sheego. Kaan yaquula imru'un, inuu yidhahdo qof kale uu ku yidhahdo yaa zani, inuu ku yidhahdo, ow yaquulu ra'aahu yazni, waxaan arkay isagoo zinaysanayaan arkay. Waa dembi weyn oo dembiyada kabaa'irta ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala faasiq buu ku tilmaameen ruuxa noocaa ay samaynayo, waana lacnaday, shahaadadiisa iyo markhaatigiisana waa la riday ruuxa, wuxuuna ku waajibiyey xad la jeedalayo oo la karbaashayo hadduusan afar markhaati aan la imaan.
Qof dadka faaxisho ku tilmaamay, xumaan la iman. Maanta waxa iskaga badana social mediaha la iskaga soo tuurayo, dadku iskaga hadlayaan, intaasoo dhan waa faasiq, lacnada Ilaahay baa ku dhacday, markhaati laga yeeli mayo. Ilaahayna wuxuu waajibiyey ruuxaas in xad laga oofiyo hadduusan afar markhaati uu la imaan. Weliba afar markhaati oo guri bay wada galeen iyo waa wada fariisteen iyo midna ma aha. Waa inuu waxa weye qofkii uu arkaya sida cirbadda duleeshka loo gelinayo, dunteeda loo gelinayo, wax uu arkaya. Afar markhaati intaa loo heli mayo intay hawshaa dhacayso. Sidaa daraaddeed waxaa la ilaalinaya cirdiga dadka muslimiinta la ilaalinaya. Allah waxa uu leeyahay: waladiina kuwa yarmuuna almuxsanaati, kuwa haweenka dhowrsoon ee muxsanaadka ku gamaya, ku tuuraya, zina ku sheegaya, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaatina aan la imaanin, fajliduuhum, jeedala oo karbaasha, 80 jalda, 80 jeedal iyo 80 karbaash ku tuura. Walaa taqbaluu lahum shahaada, markhaatina ha ka aqbalina abadan weligood. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaana waa kuwa faasiqiinta. Ilaa aakhir alaaya. Afurkii baa la joogaa. Insha Allahu tacaala casharkeenna axad walbuu baxayaa biidni illahi tacala. Insha Allahu tacaala halkaasaynu kasii wadi doonaa maxaa lagu islaaxinayaa carabka, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama aadaanka la gaaray.